Adkaate, adkaate, adkaate. Gabadhan waxay isguursadeen ninkii ay isjeclaayeen. Waa jacayl guul ku bilowmay, laakiin maxaa dhici doona? Ninkani guriga uu gabadha dejiyey waa gurigii uu isagu lahaa, waxaana la degan isaga hooyadii, gabadh ay walaala yihiin iyo wiil ay walaala yihiin. In muddo ah markii nabad nolol lagu wada noolaa farxad ah, waxaa dhacday in ninkeedii ama odaygeedii labada keliyoodba ay fadhiisteen oo xanuun uu ku yimid. Waxaa qasab noqotay in ninkan keliya loo raadiyo si noloshiisu ay u sii socoto. Walaashii iyo walaalkii oo la dhashay labaduba waa ay diideen inay kelidii u bixiyaan. Gabadhiisa oo ah qof qalan oo qalliin hore soo martay oo xanuunsanaysa ayaa tiri, anigaa kelida u bixinaya. Waxaa loo qaaday Hindiya. Dhakhaatiirtii Hindiya markii ay gabadhii arkeen in hore loo qalay, caafimaadkeeduna uu halis ku jiro, oo qalliinkan labaad ee kelida haddii ay martana gabadhan xitaa aanay dib u dhalayn, waxay ku taliyeen haddii la heli karo qof kale in kelida qof kale looga saaro, gabadhanna riski iyo halis aan caafimaadkeeda la gelin. Walaashii oo xitaa markaa safarka usii raacday waa ay diiday inay kelidii bixiso. Xaaskii ama gabadhii ninkan uu qabay ayaa ku adkaysatay inay kelidii bixiso, wax kastoo dhacaa ha dhacaane, si jacaylkeeda iyo nolosheedu uu nolosha usii wato. Gabadhii waxbayna hadal kugu daalinay, kelidii way bixisay, waxaana saa ku noqotay gabadh aan mar dambe ubad dhalayn, sida ay dhakhaatiirtu markaa ay sheegeen. Waxaa dhacday markii waddankii lagu soo noqday ee gurigii laysla yimid in gabadhii laguba caayaba, gabadhan aan dhalayn maxaad kala joogtaa? Haddaa ogow, waa gabadhii naxariis iyo galgacayl iyo muxibo odaygeeda ugu bixisay kelida si ay nolosha usii socoto oo uu u noolaado oo farxad ay ugu wada noolaadaan. Gabadhii maalmo badan waxaa dhacday inay keligeed oydo oo qol keligeed soo xidhato, waayo waxay aragtay in ninkeedii ay isjeclaayeen ee nolosha quruxda badan ay ku wada jireen xitaa uu kasii jeestay. Cajiib, cajiib, cajiib. Maalmo badan oo ay keligeed ooyeysay, masiiba iyo dhibbo waa ka dambeeyee. Waxaa dhacday gabadh kale ayaa Ingiriiska ka timid. Gabadhii kale markii ay Ingiriiska ka timid, waxaa dhacday haddii uu xitaa mararka qaar gabadhiisa la qadayn jiray amaba laba cashayn jirayba inuu tii joojiyey oo gabadhan uu bannaanka kula soo casheeyo oo habeenkii bannaanka uu geeyey gabadhan Ingiriiska ka timid. Xaaskiisii abaalka daran u gashay, abaalka weyn u gashay, jacaylkii isku guursadeen, muxiibadii iyo galgacaylkii inuu siiye iska daayay, gabadh kale ayaabuu iyadoo arkaysa ka raacay. Waxaa dhacday qoysku inay mararka qaar keligood isku keliyeystaan oo ay wada qadeeyaan, halka inantu keligeed ay qol ka dhex ooyi jirtay. Inta badanna howlaha guriga loo diri jiray iyadoo laba jeer qalan kelina ay ka maqan tahay. Habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa dhacday iyagoo iyadii odaygeediiba hurda. Horta waan kuu sheeka dhaafay. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid a inay odaygeedii weydiisay, tiraahdo, sidee wax u jiraan? Sidan miyaad rabtaa inaad nolosheeda ku baabiiso? Waxaan ka baqanayaa in dhibraasyoon uu igu dhaco oo maskixiyan aan u xanuunsado. Fadlan noloshaada adigan kuu dhiibay, waxaa tahay qofka noloshayda siiyey, waxaa tahay qofka noloshiisa badbaadiyey, iisoo jeesto. Waxaa dhacday inuu gacanka hadal ugu bedelay oo uu dilayba, oo gabadhii uu soo gaadhsiiyey nabar aada u weyn. Gabadhii haatan cabsi badan ayaa xitaa isagii ka gashay oo kuma kalsoona. Habeen habeenada ka mid a iyagoo hurdaa oo jiifa ayay maqashay albaabka hurdada ee iyadii odaygeedu ay jiifaan oo lasoo furay. Waa mugdi, waxba lama arko. Keliya ta waxay maqlaysaa in albaabka lasoo furay, sanqadhuna soo socoto. Waxa ay arkaysaa ama humaagga u sawiranna uu yahay qof aada u dheer. Indhaha ayay la raacaysaa oo mugdiga wax madow lay arkaysaa, laakiin waxa uu yahay gabadhani warba uma hayso. Siduu wixii usoo socday wuxuu soo dul istaagay odaygeedii, waxaana lagu yidhi, soo kac, soo kac. Waa cod dumar. Markan waa ay aqoonsatay, waa gabadhii Ingiriiska ka timi.
Ninkii hurdadiibu ka kacay, waanu raacay gabadhiisii oo daawanaysa oo arkaysa. Waxaa dhacday habeenkii inuu qolkii hurdada imaanba waayo, sidii uu gabadhii ku raacay oo qol kale laysla tegay. Markii ay gabadhii damacday inay wiilka hooyadii u dacwooto oo ay sheekadii uga sheekaysana, waxaa abaalgud looga dhigay in inantii Ingiriiska loo ka timid iyo wiilkii la isu guuriyo oo qolkii kaleba loo goglo oo loo furaasho oo la dhaahdo: "Gabadhan ma dhalayski maxay ka hadlaysaa? Adigu ma dhalaysid, laakiin wiilkayga wuxuu rabaa ubad. Noloshiisa waxa weeye goblan inuu noqdo maaha, waa inay wax ka hadhaan." Subxaan Allah, gabadhii keligeed ba oyday. Keligeed ayaa waxay dareentay murugo aada u badan. Maalmo badan oo ciil iyo murugo ay ku noolayd waxay kaashatay oy codsi u dirsatay ka keliyaata waa Allah, Ilaaha weyn ee macbuudkaa. Iyadoo ilmeynaysa oo ooyeysa ayaa waxay gamcaha kor u taagtay oy ku ducaysatay in Ilaahay ninkeedii ay jeclayd uu u soo celiyo. Waa kow. In Ilaahay uu ubad siiyo oo waxa ay dhakhaatiirtu sheegayaan uu Ilaahay ka madoobeeyey waxaan lagu caayayo. Ilaahay waad i aragtaa, Ilaahayow waad i aragtaa, wanaaggan sameynayay xumaan baa laygu beddelay. Ma rabo ninkayga inuu cuqubadiisa ama nafsiga uu iga gelaya adduunka aan ku arko. Waan jecelahay, shalay qof wanaagsan buu ii ahaa, maantana waxaa dhici karta, Ilaahu haddaad qalbigayga usoo jeediso, inuu qof wanaagsan ii noqon karo. Bishii uu ninku ku jiray honeymoonka ama shahru casalka ama bishii koowaad uu gabadha kale la noolaa, iyadoo waxay u ahayd habeen dhan oo ay taagan tahay oo ay salaad u taagan tahay. Waa gabadh laba jeer la qalay, habeenkii o dhan salaad bay u taagnaataa. Mararka qaar waxa dhacda xanuunka awgii inay fadhiga ku tukato oo ay awoodi weydo inay taagnaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuuru raxiim, ducadana waa uu aqbalaa. Ilaahay gabadhii wuxuu u aqbalay ducadeeda. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah iyadii odaygeedii markii ay wada jiifsadeen in Ilaahay ilmo caloosha u geliyo. Dhowr bilood kadib waxay ogaatay inay uur leedahay. Gabadhii waxay u faraxday si saa'id ah. Waxay mucjisadii la wadaagtay odaygeeda, waanu u qaadan waayay. Halka gabadhii kale Ingiriiska ka timid ay noqotay gabadh aan waxba dhalayn caafimaad ahaan. Waxa weeye qadar Rabbi. Wiilkii wuxuu sheegay hooyadii. Waxay noqotay in gabadhii la deyrinayey, la xumeynayey, in Ilaahay qalbiyadii dadka usoo wada jeediyo oo odaygeedu uu jeclaado oo hooyadii ay jeclaato oo labadii walaalaha allaha inankii inantii ay jeclaadaan, in qoyskii Ilaahay farxaddooda uu soo celiyo. Gabadhan markii sheekada nala wadaagaysay, muhiimadda ugu weyn ay nala wadaagtay waxa weeye inaan nolosha laga quusan oo ka keliya tee gamcaha loo taagaa uu yahay Allah, Ilaaha weyn ayna abuuray, lana raaco sunnihii nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, Sayidunaa Maxamed sunnihiisii la raaco. Haddii dhibaata ay ku haysato, haddii dhib weyne uu ku haysto, haddii noloshu ay kugu adag tahay, ha isdhiibin. Nolosha waa wadan kartaa. Nolosha waxaa jira dariiqyo badan oo Ilaahay uu kuu furay. Ducayso, sadaqada la bax, waxaa hubaala inay nolol badan isu kaa furayso. Waxaan rajaynayaa haddii aad sariirta saaran tahay oo aad tahay qof xanuunadan la jiifa oo murugaysan, in Ilaahay uu kaa qaadi doono. Ilaahay gamcihii kor u taag, ducayso si niyad ah, sadaqo haddii aad awooddo baxso, waxaa hubaal ah inuu Ilaahay kaa dulqaadi doono. Waxaan rajaynayaa inaad qisadan ka faa'iideen. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo naga mid ah inuu fiideogan gaadhsiiyo qof kale oo walaalkiiya. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Tiim Adkaatay waa idinku kalsoonahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.